Haddeer waa kan caawa meegaynu qaadanay ee Dhiyeer Siciid buu calankii ka bedelay, calankii Puntland buu saarta. Arrinkaas aa sheegaysaa waxbaa ka jira. Horta Club House yaa joogi jiray?
Ma joogin.
Club House.
Anaa joogi jiray.
Calankan Ethiopian hoos dhiga ma wanaag baa ku aragtaa?
Club House. Club House Warsangeli waxay raadin jireen in mayga la qaataa Dhulbahate, laakiin waa diidi jiray Dhulbahate meeg la qaato. Halkana in sidii lagu wado Hadda in sidii lagu wado bay ahayd in meeg lala qaato, sababta wax laysu sheeganayaanba jirinba, wax ka dhexeeya labada reer.
Hadda maxaa idinku fanaansiiya marka maanta maxaa idiin diray? Godob iyo gashi midna Warsagale inagalama dhexeeya, godob iyo gashi midna sabab aynu ku caynaaba iska yarba.
Marka nimankaasi Caytamaan, ha iska caytamaan saddexdaa wiila yaryar, yaan loo jawaabin. Waxaanu aaminsanahay yaan loo jawaabin.
Caqliga eeg su-aal Horta tii u kaadishiino naagtay, horta tan siyaasadda waa ku fahmay. Waxaa tiri codka anaaba keenay, taa waa aqbalay, waa qaatay, waa siyaasad ayada Warsangeli ina caayayo. Laakiin caqliga Warsangeli iyo Dhulbahanta dagaal dhex maray ma jiro. Weligeen ismaynaan dilin, geel ma kala qaadin, dhul ma kala qabsan, waxba inagama dhexeeyaan. Dee ma garatay? Laakiin Majeerteen iyo Warsangeli 20 jeer in ka badan buu isdilay oo Warsangeli la xasuuqay oo
Soo maya dilidaasi haddii fiiri inaad dilidaas aynu isdilay 100 sano ka hor, maanta macnaha ay bixinayso iyo faa'iidada ay tahay in la sheeg sheego maxay tahay?
Ha
What is the benefit? Waxaan fiir, qof weyn baa aynu nahay, time baynu gelinaynaa in aynu boogo Muursangeli beri aynu isdilnay boogaheeda aynu dib ugu noqono, maxaynu ka helaynaa inaad wixii
Warsangeli iyo Dhulbahanta ismaba dili jirin, Majeerteen iyo Warsangeli ba isdili jiray caqligaa.
Dee hadday isdili jireen inagu Majeertaan baynu nahay, waayahay.
Sababta waxaan garan waaye markaa Warsangeli innaga ay inoogu arkaan, Majeerteenkii isdili jireen dhibaato uma arkaan. Innagaan weligeen wuxuu geysanay, maxay inagu sababta innaga dhibaatada inaga dareemayaan maxay tahay? Laxoo umaynaan geysanin.
Inaadeer dhibaato idinkaama dareemaysa. Horta siyaasadda, horta waxa marka la leeyahay reer siyaasadda inkaar baa inagaga dhacday, waa sidan oo kale. Horta reerkan Majeerteen siyaasadda waa ku kala qaybsan yihiin mise kuma kala qaybsanaa? Yes or no?
Majeerteen mise Warsangeli?
Warsangeli, Warsangeli.
Warsangeli, sax.
Siyaasaddan aragtidan ah in waqooyi bari wax lala qaybsado dad diidan oo Warsangeliya ma jiraan mise ma jiraan?
Way jiraan, badan yihiin weliba.
Okay, intaad diidani in aynu iscayno oo inta aaminsani ay u aragto dad waalan oo fikraddii ilaan dad waalan bayna dadku ilaan ummaddu qaar baa waxay inoo haystaan dad waalan oo aggressive ah, in ay dadku yidhaahdaan waa kuwaasoo waa dad waalan oo waa dad aggressive oo dad lala noolaan kara maaha oo dad wax lala qaybsan kara maaha. Pictureka noocaasa in lagaa gudbiyo oo been lagugu shaabadeeyo
Kaya Soomaali Ethiopia bas ayni.
Maxaa faa'iide kuugu jira adiga? Waxba kuguma jiraan.
Dee intaa waaba laynagu shaabadaynaya 90-ka Somaliland iyo Puntland baa inagu shaabadaynaya.
Maxaa maya maba Dee maba inagiibaa mayga fadhina. Haddaadan mayga fadhiisan cidina kuma shaabadaynayso. Haddaadan caytaban cidina kuma shaabadaynayso. Haddaadan ummadda dabdaro fiiri inaad mid baan horta inaad la socoto maya 2001kii, 2gii, 3gii TikTok wixii ka dhici jiray waxaan u malaynaya waad joogtay. Dhulbahanta waxay go'aansadeen.
Maya.
Ha Iyadoo layna iyo TikTok waaba laynagu dhex gumeeyeyba, maxaa kaa khaldan caqliga?
Maya. War bal horta inaadeer gumays, horta inaadeer bal dadka dhegeyso, wax yar dhegeyso. Cidina inama gumayne, innagaa ordayno waa layne.
War Darwiish buu horta dadka dhegeysadee.
Inaadeeray.
Dhinac kaa maraya.
2000 markii Club laga yimid, anigu reere Club House ma ahayn. Markii halka laga yimid 2002, 2003, Dhulbahanta wixii giftarada ahaa shir bay galeen. Waxaa la go'aansaday dhalinyarada wadanka joogta ee Laascaano joogta ee dhalinyarada ah in telefoon loo gado. Inta kale ee reer dhalinyaro in telefoon loo gado ay soo dejistaan.
Kuma maqlo, hadalkaagu wuu go'go'ayaa.
Ah, may maqlaysaa hadda? May maqlaysaa? Halo?
Ha.
Saxiya hadda, saxiya.
Ah, waa ku maqlaa.
Okay, hadda waa okay.
Marka okay, marka waxaa la yidhi Dad baa lacag ku bixin jiray, shifti bay geli jireen giftirada Dhulbahan shifti. Caawa waxaa la samaynayaa saddex afar nin oo caawo dhan taraag, yani safar ku jira oo kormeer ah oo qolalka isu qaybiya oo qolalka fadhiya, shifti baa la geliyaa. Waxaa la go'aansaday oo lacag lagu bixiyey habeenkay ugu yar tahay in shan mayg dhaco. Hadda waa mayga qorshe shan mayg inuu dhaco oo Majeerteen la fadhiisiiyo oo weliba Isaaq la fadhiisiiyo. Berigaynu Isaaq waxaan 2023 23 aan dhehna 21 iyo 22 in Isaaq habeen walba shan mayg Isaaq lala galo, dhallinyaradaasna TikTok loo soo dejiyo. Maxaa ujeedadu ahayd? In lacag lagu bixiyo cay, inaa wiilka Dhulbahante ee Laascaanood jooga dhegaha loogu shubo: anaa kuleh, waa ku seexiyaa, waxaa tahay Falastiini, Falastiini dhalay, anaa ku dhalay, dhulkuma Guure. Caydii ay caytamayeen baa Isaaq waxay ku kaliftay in ay waayeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka laga reeba wax kal, yani social media platformkan baan ka hadlaya, wixii aanu ka samayn jirnay in lacag lagu bixiyo mayga fiir mayga in lacag
Wallaahi inta anigu recording ku sameeya baan guruubada jifyaha hoose u diri jiray macaa.
Ma garatay? Maanta marka Axmed Food Cadde ileen dadkiibuu ka mid ahaayo Dhulbahantaha waxaanu samayn jirnay wuu arkayay, intiibuu replicate garaynayaa, intiibuu dub u design gareeyey oo wuxuu rabaa habeen walba Dhulbahante inuu mayg u fadhiisto, habeen walba Dhulbahante inuu mayg la fadhiisto. Marka waxaan la yaabay dadkan markaan kuleeyahay Dhulbahantuhu waa ismasaxaan wixii aad shalay
Waa kuwa kuwa la qaadanaya, waa kuwa marka kuwa la qaadanaya.
Waxaa la dee kulli iyaan la qaadan, nin aan la qaadan horta ninkan Darwiish Hawd waa la qaataa, kolley wuu la qaatay, Mii Cabdi baa la qaatay, yuu ahaa kii kale, mid kaloo saddexaad baa la qaatay.
Shirif Ceeryaamo.
Kabiir Ceeryaamaa la qaatay.
Waxaan oo dhan Shirif Ceeryaama ina geliyey baxarkan oo dhan.
Marka shalay wixii adigu aad
Kashiina caabaysa madaxa isuga gelin.
Shiina waad aragtaa inaad sida lii geliyey.
Wallaahi bilaahi xabaalaha
Horta kaalay, inaabtiga Shiina iyo inaabtiga kee macaan? Sotaydu ma macaan inaabtigu waxay.
Alla mashiin oo kale.
Yaa yaa.
Ya war Jamaalow, dhegeyso bal sheekada horta la qabso.
Bay ahaayeen, laakiin nin feker aaminsan in dadkan layska saaro, lala dagaalamo, gaaladan aysan waddanka sii joogin, carruur aysan ku dhalan buu ahaa. Nin mujaahid oo halgamaayana waan ahaa, lama xaqiri karo. Wax waa ka khaldameen, waxna waa saxay, laakiin fikirkiisa wuxuusan u hirgelin. Dadkii oo rabaayadooyay uu yimid oo rabaayad wada noqday kulligood, markaasna waxba ma bedeli karin. Dhinacan ma jirtiin waa dowladdii nidaam baa kasii jiray, waaba maba rabin ba asaga. Dhinacan Somaliland maysan rabin, Itoobiyana niman baaba hub siinayay oo waqtigaas ayaguna hubeynayay. Marka wuu dadaalay inta tabartiisa, muddo 21 sanana waa dagaalamayay. Ugu dambeyntiina wuu baxay, laakiin Allah u naxariistay, nin dadaalay buu ahaa, lamana xaqiri karo. Waxna waa saxay, waxoogaa yar waa ka khaldameen. Waxaana keenaya dadkiisii oo diiday, dadkaagii oo rabaayad noqday oo ogolaaday wax walba. Dee inadan macquul ma noqonayso, ma garata? Tiibuu ka xanaaqay oo waxoogaa aggressive oo ku jirtay ficilada qaarkood, laakiin 90
Dad shaydaan baa wuxu diray.
Soomaali baa wax u dirta wallaahi.
Haa, cidi Dhulbahanta waxba uma dara ninkaas, waxna kuma sheegtaan.
Habeen hore waxaa ku dhacay 500,000.
Walle.
Habeenkii kasoo horreeyana waxaa ku dhacay 300. Habeenkii kasoo horreeyana waxaa ku dhacay 200.
Ma
Xalayna waxaa ku dhacay 200.
Ma Jeerteen baa u dira horta?
Ha garan waaye xaqli dadka u dira wax.
Kolay dad unbaa Ilaahay u keena.
Diraane.
Way haddaa isaga yaa u diray leen Ogaadeen u diri maaye, Dhulbahantana u diri maaye, yaa shaydaan oo kale u dira marka?
Ma jirta haddaa un hadduu
Caqliga ayaan been lagu sheegin, Majeerteen baa ninkaa wata walaale.
Haa, Majeerteen baa u dira. Hadda qofkani muu hadlo.
Wiilka yar waa wiil yaroo marxuun ah.
Innaa lilaahi. Loogadan bal iska soo rog culaysa kugu haysta.
Kan Anaaba dhaamo 18 watee laba wataale.
Xitaa labadaas xitaa ka rogi maayaan.
Iyo tobankayga wax waa ka fiican be. Subxaan.
Meesha aniga ugaadhyahan kibray iyo Darwiish gaar lahaa xasaanad kale.
Haa wallah.
Inta kale waa
Dadkani waa dad dhacay oo balanbaray weeye dadkan kale.
sug qof halkana.
Hadda qofkana jeerteen baa dhalay Siciid iyo Aqoomana.
Walle.
Kitaabkoodana waa soo qaatay iyo buugga Itoobiyaanka.
Adkaatay.
Ahe. Waryaahe, qofkii wax ma loo dira?
Aniga weligood diyaaradii may dirin bajeerteenkaas horta weligay anigu kumaba aan qadaynba.
Caqligay khamarji caawa qof baa igu dirayoo luuqa ugu jiray yuu ahaa talo.
Dee waa un qolof masaya.
Talo nasayri naaha wallaahi caqligay. Nasayri hadda heshiis baanu naha.
War ma xagaad ku artay war heshiis deed ma qaataan masaydu. Ilaah baan ku dhaartay inaana heshiis qaadan, ilaah baan ku dhaartay.
Waayani.
Masay waa dadka gaajada ah.
Khamarjiyo saaxiib qofka luuqa kugu jiray igu kaa dilaya waa iyo qoodha iyo xerada.
Anaa kuu sheegay dubaysku soo ma laha bahala dufalle kuwa la dhaho waad garanaysaa.
Haa.
Adkaatay.
Waa bahala dufaleyda, waa bahala dufaleyda Dhulbahantaha.
Waa Muslim dubays. Waa Muslim dubays.
Ah, waa bahalo dufan leh.
Annaka Muslim dubayskayga waa la heshiin, heshiiska waa yaqaaniin, wax waa bixinayaan.
Kuwa iyagu ma yaqaanaan. Weliba waxay yaqaanaan mataqaanaa. Weliba waxay yaqaanaan mataqaanaa. Sidii ari goosana ida goosana maaragtay.
Haddaan masay kooda ka waraa masayda laftkooda.
War ha isku korin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillaah. War reer kale kor.
Yaar cid kalaa ku dhaantay.
Magaca Magaca ma u bedeli, magac kale ma leeyihiin masay aan ahayn anigu yeero. Iga yeeri maayo masay iyo lacag
Maya.
War Siciidyaa qoomanow anu dubayska
isii.
Waxay leeyihiin waxay leeyihiin ilmo Cabdi Cali.
waa kala aqaanaa. Reer Yuusuf reer Cali okaad reer Yuusuf.
Dhaka ballaadh wey ninkani, dhaka ballaadh buu ku fadhiya.
Dhaka balaar baan ku fadhiya.
Ah, dhakabalaadh wax ma darasee, ma dhakabalaadhi dhakabalaadh ahayd.
Tieni tieni.
Dee wakaa ku ag fadhiyey ugaaryahan kibreye dhakada u ballaaran tahaye, bal waxa kuu jiro.
Ugaaryahan waxba laba diyaaradood baa maanta diro, mid saddexaad u malayn maayo inuu hayo.
Ah,
Ma jirto nafi kuma jirto.
Oo bal dhakabalaadha iska sii daaya diyaaradda.
Walle inaanan la sii daynayn sukan waa kaas.
Maskax baa ka ballaaran maskax dhakadooda ma reerka yaan layga caayin dee waryaa ugaariga.
Bal waan ku daynaynaa, laakiin kolley kuwa wax kuu dirayo ma eka.
Yaa qolkan beryahan sidaan ugu dhooqaystay giftiradu ma yimaadaan. Yaa.
Waniyo qolkan waxaan isiri dad shaadhka badhamadu u furan yihiin oo anigoo kale ah oo aan waxba ku dhex jirin baa yimaada oo qayliya oo siyaasad ku wada dhex baktiday.
Siyaasaddii ma
Waxaan ogaaday baaba jira siyaasadda caqliga waa gaajo miidhan, waa inaynu iska dayno.
Oo maanta oo dhan siyaasad qolkayga lagama sheekayn.
Wallaahi siyaasadaynu ka baxno, qolkeena iska dhigano qol furan oo iska maaragtay, haddaan doonno qolka jacaylkaaba ka dhigana maxaa naga galay?
War caqli Caqli ayaa tuuray.
Maya, adaa ka dhacay.
Dhaka sug sug sug, dhaka ballaaray way ciyaari weydeen, habeen walba idinka ballaaranaya, ballan wey.
Ah, wartay anigu nafar
Ya.
Walba idinka ballaaranaya, ballan wey.
yaroo
Walow kuwii barkad meeye.
anigu nafar yar reer Nafar yar oo reer Samataraan ahay, cid waxi diri maysa madiga
Barkadkii meeye.
Barkadkii waa yaaceen.
daysaa.
Alaniyo alaniyo barkadka waa reerkan la yaabay.
Annagii baa tuugsanayna, annagii baa tuugsanayna, annagii.
Ninkan xaggee usoo ninka yaa soo qabtay? Naga jooga carabo, annagii baa dhaka ballaar faham weyne.
War
Wareedhe barkadkii waa u taaglaanaya carabkan muxuu soo doonay?
War u kaadi.
War fadhiisan maro gareeya.
Ama soo celiya
Alla khamarjiyo
Ya.
soo celiyaa, ma dayax baan kuu soo celiyaa, ma dayax baan soo celiyaa.
khamarjiyo barkadku ka ballaadhiyay.
Yaa.
Soo celi, soo celi. Momenta kale qolku ka hor isuu tegayaa, soo celiniyo. Ani hadda waa lay soo wacay.
Ah.
Dayax dhul ka taag baa lagu yidhi, ma garat.
War heedhe aniga bahalka
War bal dayax soo celi, libaax baa loo dirayaaye.
Yaa u dirayaa?
Ah, dayax soo celiya.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Ah.
Haddii aa hadda meeg aniga adigu wada qaadano.
Qaadano.
Bal hadda fiiri oo aad aduba nintaa ka soo qaada xiriyiiba kuu sameeya caawa.
Waaba ahay.
Halkaad doobiso ila kaftanto meega ila qaadato.
Waa garta.
Aad aniga suldaankayga caydo, aniguna garaadkaaga ma midka garaad oo mid kale intuu yimaado yidhahdo garaadka guud ha cayna, garaadkii beesheed cay, anigana suldaankay guud la cayo, ma yeelaya?
Maya, fiiri adiga horta fiiri.
Lacag haddii Laakiin lacag haddii laysiiyo, layga bixiyo, aad iga bixiso, haddii layga bixiyo qofka lacag aniga isiiyo dho garaad gudaha caayin may gaaraa kuu dheelaya giftar kuu ah, dee waa yeelaya markaa.
Maya, adiga horta
Ninkii meega hadda la haystay wadhee Dubays buu ahaa. Suldaankiisa Cabdilaahi Cartan baa la yidhaahdaa. Suldaankii maxay tolay reer Garaad ee Bahma Jartee Garaad Cabdallana waa la caayay. Horta meel dadka kala aqoon.
Maya, ninkaas suldaankiisaa la caayay, inuu garaad caayo xaq buu u lahaa. Markaynu dee caqliga aynu ka fiirno.
Cabdilaahi Cartan baa suldaana.
Maya, kan suldaanka guud baa la caayay, kana garaadka guud baa la caayay, laakiin meesha waxay ka
Laakiin laakiin iyadoo iyadoo
Laakiin meega laakiin meega Dhulbahanta iyo Warsagale xal buu leeyahay, xal kuu haya caqli Dhulbahanta xaqa xalka ma rabaa inaan fiiriyo. Xalku waxa weeye Dhulbahanta inaad tiraa Warsagale iyo meega ilama qaadanayno, xor baana.
Wallaahi anigu naftigayga in Warsangeli mayg lala qaato ma rabin.
Taas anigana aad taas ila qurux badan because Warsagale hadda waa kala daadsan yihiin.
Caqliga horta caqliga Waxayna warsi horta u kaan caqliga Warsageliya Dhulbahanta inaana meeg wada qaataa waxaana ku fiicnayn kuu sheegaa. Haddana anigu ma jeerteen in meeg lala qaato oo la caayo waa okay, laakiin Warsageli in meeg lala qaato inuu Dhulbahanta gardaran yahay baan u arkaa, ama waa khaldan tahay igu dheh haddaa rabtid.
May, Warsangeli aniga maygooda mana soo dhaweynayo, mana rabo wallaahi, habina kuma ihi. Suldaankooda in la caayana ma rabo, iyaga in la caayana ma rabo. Hadday yimaadaan oo ay kaftamaan, dee waa reer tale, halala kaftamo, laakiin in suldaanka iyo gabdhaha iyo meelaha fogfog in la aado, in lalaba kaftamo, wallaahi Warsangeli xaaliyan wax macno badan ku jiraan.
Caqliga gabdhahaad leedahay, gabadha Warsageliga la caayaya wariyaha ama caanka ama siyaasiyadda ay waatee, innaga khasaare qabne.
Maya, sideedaba horta reerkan maxaa caydiisa ina dul saaray innaga oo hadda ay gashiga inaga haystaan waa maxay? Inaada reerkani dee gashi inagama haystaan, waxba inagama haystaan.
Oo gabar Oo gabar siyaasiyadda ma lihi miya anagu?
Oo Caasho Cabdallaaba noo
Lena gabadh gabadh Maya.
Siyad ma dhegaysta.
Gabadh fanaan Gabadh ukaadi, gabadh fanaanadoo caana oo laydinka caayo ma laha oo Soomaali taqaano fanaanada.
Samsam xeelaa joogta, Samsam xeelo.
Gabadh mid dhimatay, xitaa mid dhimatoo laydinka caayo ma lihin.
Maya, fanaaniin male, laakiin siyaasad bay leeyihiin.
Tiktokar hal milyan haysta Oo tiktokarad 1 milyan haysta oo gabadh oo laydinka caayo ma lihidin. Gabadh siyaasiyadoo caana ma lihidin.
Caasho Cabdallay, Caasho Cabdallay leeyihin, maxaa ku helay?
Gabadh wariyaa oo caana ma lihidin, ma garatay? Ma fahantay?
Waa leena Caasha Cabdallah leena.
Warsangeli haddii la caayayo way suldaanka la caaya, suldaanku ka bilaabmaa, suldaanku ka dhamaada. Marka innaga khasaaro badanayna, maadaama dhaawacu innaga inagu badanayo, aynu ka baqno, ka cararno.
Tiktokerna nimankaa idinku dhaanaa anaguna.
Saddex tiktoker ay leeyihiin oo iminka intay isla jaan qaadeen naar naar ah.
Iyo Wari iyo wariyaashana waa idinku dhaanaa, boqolaal wariyaal.
Alla waa run. Maxamed Saalax baaba leedihiin.
Saddex TikTok waa kuwe.
Boqolaal makuu tiriyaa inta Warsageli oo wariyaal caana Jaamac Dabaraani.
Weriye waa ceebe, naga daayo. Weriye ceeb baa.
Maya, wariye waa
Taalo adig.
Isu yidhi.
Haa, wallaahi bilaah, anaa idiin soo jaraya, anaa idiin soo jaraya kilibka.
Habeen aan u kora ma ogeed qolkiisa.
Mawaalan tahay.
Horta ma ila joogta habeenka? Ma joogto inaan commentigan kaa arkay umalanaya.
Haa, qolkan joogo.
Axmed Habeenaan qolkiisa weliba yar Dhulbahantaa la hadalsiinayay. Horta ninkaas wadanka isku wadankan uu joogaa, anuu wax badan baan ogahay. Ninkan Biljam xataa kuma soo noqon karo.
Hadda Puntland buu joogaa sooma horta?
Weligiis haddaad Biljam haddaad ku aragto, aniga dhagahaydu kuma soo noqon karo sharciyan. Marka kama hadlayo yani qof oryooriya Soomaaliya maaha, nidaamiyan. Marka qof aan rajana mustaqbal intuu Yurub fursad u helay aan ka faa'iidaysanoo dalkii u laabtay oo awalba sharci CRC iska wata b ku meel gaara refugee ah oo shantii sano adrees lahayn oo laga tuuray oo sharcigiisa u shaqaynan oo banaanka waddanku maqanoo marbaa weliba mar labaad loo cusboonaysiiyey, jaanis la siiyey, aan ka faa'iidaysan. Marka qofkaasoo kaleeto haddaad tiraahdo aan la aytamo, ninkani inuu cayay inuu ku helo diyaaru yahay.
Oo mar labaad haddii loo cusboonaysiiyey, mar labaadkiina ma dembi buu galaa?
Looma ogola, looma ogola. Hadda toobigana ka hadlo ma diyaaru ma ahayn, laakiin looma ogola.